Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Awalan, marka hore waxaan halkan salaan qiim badan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido. Cid kasta maqaamka ay ku fadhidaan ku salaamayaa. Sidaas si lamid ah waxaan salaan qiimo badan usoo gudbinayaa howlwadeennada isbitaalka iyo agaasinkoodaba iyo bahda hurdada naga kiciso mar kastoona dhahayna isgalaanba. Salaan kadib, waa uga mahad celinaynaa caawa, waa hambalyo. Horta waxaan islahay caawa wixii abaalmarin beledkii waa dhammaadena islahaa. Marka way ku mahadsan yihiin in ruuxa bini aadamka ah wuxuu galay in lagu abaalmariyo waa dhaqan aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay markaa cisbitaalkaani, Cisbitaal Madiina, doorkii uu soo qaatay dalkaani maraaxiisho kala duwaneed uu soo maray, cid kasta oo Soomaali ah markhaati ayay ka tahay, siiba dadka caasimadda ku nooleh markhaati ayay ka yihiin. Maxaa yeelay waa isbitaalka keliya ay cid walba iska dhaadhacsiinaysay inay iyadu leedahay, ay cisbitaal iyadoo ay leedahay inuu yahay oo aan macnaha aan private camal aan loo soo aadi jirin. Waa cisbitaalka waktigii uu shaqaynaayey ee yareeday cisbitaallo magaaladan ka shaqaynaayo ay kow iyo laba ay ahaayeen. Gacmihii isi soo dhaafay ee gacanta ku haayay mas-uuliyaddaasi oo ugu dambeeyey agaasimihii Maxamed Yuusuf, brofesorkii, waxaan leeyahay horta awalan waa ku mahadsantihi. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinaynaa odaya hadda ka hor isagoo xanuunsana intay loo tegaa layidhi, "Bal waran duqiyow?" Asoo yidhi, "Xaggeeba ii fiyoobaa?" layidhay. Markii uun cabbaar lala wado wuray, "Dhuroobow," yidhi, "gaarkayguyow ducana waa markaan soo fadhiisto," wuri. Isbitaalku nin la yidhaahdo Burtuqaal ayaa horta hadda gacanta ku haayo. Burtuqaal, kelmadda burtuqaal wuxuu ka yimid oo malayna waa wada taqaanay, waa liimada yartaa bambeelmada ah oo yarirista ah. Burtuqaal sideedaba wiqaayatu liljism waxaa la yidhahdaa, jisinkay waxay ka ilaalisaa wax alla wixii cudurrada qaarkood ayba ka ilaalisaa. Magacoo wataaba horta magacan caadi aanay ah. Ducana markaan soo fadhiisto waayo waxaan u jeedaa isbitaalka daraadan aniga taliyaha iyo wasiiru dawlaha amnigan kormeer iyo ku marnay iyo yabahoy anagoo badan, gudoomiye ku-xigeenka iyo intaan ka nimidnay agoonta booliiska ayaan soo marnay. Shaqada ka socota ayaan aragnay. Shaqadaas aan aragna markay dhammaato markaas ayaan iswarsan doonaa waxaa iska beddelay isbitaalka, haddii Ilaah yidhaahdo. Taliyo Sulubna waxaan uga mahad celinaynaa inta uu joogay isbeddelka ka muuqdo. Waxaa la yidhaha kobatol horta kobihiisaa la fiirshay tidaan Soomaalidu. Marka taliyaha intaan wax kale laga fiirin, goobaha mas-uulka uu ka yahay horta laga fiirinayaa, waana ku guulaysta, khayr Allah siiya. Annaga isbitaallada gadaalan iska marinaynayoo caafimaadka door weyn ma siinayninoo amni, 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 amni iyo howlo kalean ugu taagnaa. Laakiin Doctor Jalaaludiin iyo doctoreysada Fortuno Banaadir joogtay meelaha danta guud eed inay baahidooda taagan tahay ayaa noo muuqato. Hadda ka hor waxaa dhacday runtii isbitaalka xooggan maalin kormeer ku tegey, dad dhaawacaan soo booqanayay. Markaasaa qoladii maamulka isbitaalka gacanta ku haysaa waxay ku tiri, "Guddoomiyow, saalo qalliin ma laha oo baarka shacadii raajadii ma laha oo mukeyfi ma haysano." 12 burbalena ii sheegeen. Waa soo qaaday niman odayaal oo akhyaar ah oo bangiyada ah oo hadda dee bangiga IBS hadda halkaan fadhiyeen waa arkaya meeshaan quruxdeeda inaa IBS mooyaane inaysan cid kale saan qurxi karin. Bangiyadii aan u yeeray, juuq uma dhihin, baabuurkaan saara, waa kaxeeyey, isbitaalkaa horta geeyey. Markaan geeyaan arkay isbitaalka dalku dagaaluu ku jirya, askarigayna soo dhaawacmo Meesha lagu daaweynayna waa meeshaan, kaalaya arka, mana qabataa? Way fiiriyeen, waxay yidhahdeen ballan waayo guddoomiye, deg degaan kugu qabanaynaa. Isla 2 bilood gudahooda saaladii qalliinka, raajiyihii, mukayfyadii, qolalkii iyo kulli way ka shaqeeyeen. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa reerku wax waa ku jiraana ragka soo saaraysa rabtaayo suuba waxoogaag Ilaahay kaama qarsho. Marka waxaan leenahay runtii dadaad haysanaa, meeshii shalay ma joogno, waa ka soo dhowaanay, maalinba tilaabaan sii qaadaynaa. Marxaladda dalka markaas uu ku jiray Doctor Dufle iyo raggii lamid ahayna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad soo dhabar adeegteen daaweynta bulshadiina. Wadaad waxaa la yidhi wuxuu u jecel yahay tuftaadu waa lagu bogsooday. Nimankan odayaasha jaamacadaha inta sameeyey maanta ardadi ka soo baxday ay ayagu hormuud ka yihiin caafimaadkii. Horta waxaan leeyahay waad guulaysateen. Anigu haddaa xoogaa wadnaa ii qaboobay ina madaalaa la siinaa marka la yidhi dadka qaarkood waxaan gabadhayda waxaa ku jirtaa dadka wax la siinaayo caawa gabadhayda waayo runtii. Marka aad iyo aad anugu faraxsanahay madaaluhu, laakiin la ogaado waa generaalkii ee anigu weli gabarteydaa dhakhtarku sooma saarin. Marka boliiskuna waxay daliil u tahay inaysan iska ag taagtaagnayn, ilmahooda inay ku dadaalayaan. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin mar labaad mar saddexaad. Wasaaradda caafimaadka juhdiga iyo dadaalka ay gelinayso isbitaallada iyo howlaha caafimaadka iyadana waa uga mahad celinaynaa. Sidaas si lamid ah waddanka Turkiga waan ogsoonnahay, annagoon cisbitaal lahayn, annagoo dadkayna dibadaan u wada dirayno, annagoo duruufna hayso, inay intay Digfer dhiseen ay noo qalabeeyeen oo maanta uu yahay isbitaalka meel kasta la isaga soo gooshaayo. Walaalayna Turkigana waxaan leenahay ha noolaadaano, hana guulaystaano. Waa mahadsantihiin cid kastoo gacan ka geysato. Waxaan leenahay howlaha caafimaadka waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Maareeyo oo musiibooyinka aniga guddoomiya waa ka ilaashahay. Maareeya waxaan dhahayaa maareynta musiibooyinkii, asiguna dadaalka uu samaynaayo iyo gurmadka uu cid walba u fidinaayo, asigana aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Soomaali waxay tidhaahdaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Cid kastoy meeshaad joogtood mas-uul ka tahay, ogow mas-uuliyaddaas maalina maantayna lagula xisaabtamaya. Waxaan rabnaa marka arrintaas inaan mas-uul iska saarno oon xil iska wada saarno. Caafimaadkuna wax kasta waa aasaasiyaadka. Rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuun fiihimaa kathiiru min annaasi asixatu waalfiraaq. Dadku waxay ku kadshoomeen ura laba shay oo wax ka qaalisan aysan jirin, aysan ogeyn. Maxay yihiin marka leedna? Wuxuu yihi asixatu waalfiraaq, waa caafimaadka iyo jaaniska hadda aad haysato. Jaaniska ku soo maran maayo mar kale, caafimaadkana waxa waaye joogto maahan. Marka aan ka faa'iidaysanna waqtigayna, aan uga mahad celinno. La in shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa. Marka aan uga mahad celinno ciddii wax noo qabatay na aan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaala, aan uga mahad celinno. Gacmaha gacanta isbitaalkan ku hayna waxaan leeyahay caawa sibuu u yaallaa, isigoo qurxoon, hool qurxoon, hortiisoo qurxoon iyo shaqo ka socotoon daraad aan aragnay. Sanadkan sanadkiisa ciddiba gaarta haddii ilaa yidhaahdo, waxaan filayaa Isbitaal Madiina markay qofku yimaado inuu u qaato inuu meelihii la aadi jiray Turkiga iyo Hindiya inuu joogo inuu qaataan rabnaa, waana gaari doonaa insha Allahu. IBS na waxaan leeyahay bunuugta gadaal intuu ugu laabatid nimankaani xoogaa hurdada laga kacsho. Isbitaal Martiinana martiyow noo yahay iyo Banaadir, isbitaallada oo maaragtay oo caamka ah waxba ma haystaan. Hadda halkan agoonba maahan buwaarooya, laa kuwa kale agoonnimay sheegteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.